Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka hadashay murankii iyada iyo Madaxweyne Trump habeen hore ku dhex maray Kongareeska, kadib markii Trump khudbaddii State of the Unionka uu u jeedinayay shacabka Maraykanka. Haddaba Ilhaan oo wax laga weydiiyey inay ka shallaynayso ayna hadaladii ay ku tiri madaxweynaha, maxay uga jawaabtay? Iyo sidoo kalena waxaa jirta gabar intii howlgallada ciidamada Minnesota ay ka wadeen magaalada Minneapolis, gaar ahaan gabar Muslin ah oo Caaliya Raxmaan la yidhaahdo, oo weliba iyadoo ballan dhakhtar u socota ciidamada ICE intay gaarigeeda xoog uga soo saareen ay xireen. Ilhaan gabadhaasi ayay Kongareeska habeen hore u wadatay, waana laga saaray oo booliska ayaa ka saaray. Ilhaan oo wax laga weydiiyena arrintaasi maxay ka tiri? Madaxweyne Trump oo isaguna mar kale yiri Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiida Tlaib oo labadii xubnood oo ku qaylinayay markii khudbadda habeen hore uu jeedinayay yiri maskaxdoodu aad ayay u hooseysaa, marka waa in dib loogu celiyaa halkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaasina qoraal uu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump habeen hore markuu khudbadda jeedinayay waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu hogaamin doono dagaalka lagula jiro musuq maasuqa. Isla shalay shir jaraa'id ayuu qabtay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu sheegay in lacagihii Medicaidka oo dowladda federaalka ay siin jirtay gobolka Minnesota laga jaray. Arrintaasi maxsiday u saameynaysaa? Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isla maantaba ka jawaabay xilli uu soo bandhigayay sharciyo baarlamaanka loo gudbinayo oo musuq maasuqa lagula dagaalamayo. Baarlamaankana waa isku khilaafsan yihiin Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta kuwa gobolka Minnesota qaabka musuq maasuqa sharciyada loola dagaalamayo. Mid waliba sharciyo gooni ayuu wataa. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Habeen hore waxaan ognahay markii Madaxweyne Trump khudbadda State of the Unionka uu ka jeedinayay Kongareeska oo midaysan, islamarkaana uu la hadlayay shacabka Maraykanka, waxaa si toos ah ugu qaylinayay oo hadalladiisa kasoo dhexgelayay xildhibaanada Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto iyo Rashiida Tlaib oo iyaduna laga soo doorto gobolka Michigan, asal ahaanna waalidiinteed ay Falastiin ay kasoo jeedaan. Mar uu Trump dhahayay shacabka Maraykanka waa inaan difaacnaa, waxaa la arkayay Ilhaan Cumar oo dhahayso adiga ayaa dad Maraykana dilay, dilaa ayaa tahay, been ayaad sheegaysaa, ku qaylinayso. Haddaba waxaa jiray xubno badan oo dimuqraadiyiin ah oo khudbadda madaxweynaha aan imaanin. Hakeem Jeffries oo madax u ah xubnaha dimuqraadiyiinta ee aqalka wakiilada ku jira ayaa waxa uu ku waaniyey xubnaha dimuqraadiyiinta in aysan tagin khudbadda madaxweynaha, haddii ay tagaanna in ay iska aamusaan oo aysan hadlin arrintaasi. Marka telefishinka CNN-ka ayaa marka waxa uu su-aal ka weydiiyey xildhibaanada Ilhaan Cumar: ma waxaad ku xadgudubtay talooyinkii hoggaankiina uu idii soo gudbiyey maadaama aad tagtay Kongareeska khudbadda madaxweynaha, islamarkaana aad madaxweynaha kasoo dhexgalaysay markii uu hadlayay? Ilhaan Cumar marka waxa ay tiri: waxa aan rabay inaan madaxweynaha u sheego in uu markii uu dhahayay shacabka Maraykanka ayaan difaacaya, inaan xasuusiyo in maamulkiisi uu deegaankayga uu ku dilay muwaadiniin Maraykana. Waxay ula jeedaa Alex Pretti iyo weliba Renee Good oo ciidamada ICE ay ku dileen gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, waxaa jirtay Biden intuu madaxweynaha ahaa markii uu khudbadda saas oo kale uu Kongareeska ka horjeedinayay oo shacabka Maraykanka uu la hadlayay, xubno Republicana oo saas oo kale Marjorie Taylor Greene ay ka mid tahay oo ku qaylinayo kasoo dhexgalayay. Marka waxaa la weydiiyey sidoo kale Ilhaan Cumar, maadaama Republicaanku horey arrintaasi ay idinku cambaareeyeen, ma ka shallaynaysaa wixii idin dhex maray adiga iyo weliba Madaxweyne Trump, ayaa Ilhaan Cumar la weydiiyey. Maya, ayay tiri, arrintaasi kama shallaynayo. Waxaana ay sheegtay inuu mar badan ku celcelinayay in uu difaacayo shacabka Maraykanka, laakiin mar kastaba waxaan xasuusinayay in maamulkiisu uu mas-uul ka yahay dilka labadaasi qofood oo lagu dilay magaalada Minneapolis, weliba deegaanka aniga la iga soo doorto oo dad dariskeenna ahaa. Sidaasi darteed waxay tiri muhiimadda ay leedahay in shacabka Maraykanka la difaaco ayaan madaxweynaha xasuusinayay. Sidoo kalena waxaa la yidhi, ma waxaa wanaagsaneed inaadan tagin goobtaasi gabi ahaanba khudbadda madaxweynuhu uu ka jeedinayo Kongareeska amaba inaad iska aamusto? Marka waxay tiri: anigu waxaan doonaya dadka deegaanka la iga soo doorto inay halkaas iga arkaan, islamarkaana ay maqlaan. Waxaana ay xaqiijisay sidoo kale inaysan marnaba ka shalaanaynin waxyaabihii Trump ay ku tiri intii khudbadda uu jeedinayay. Sidoo kale gabadhii martida u ahayd oo ay waday oo Caliya Raxmaan oo gabar 43 jira, islamarkaana iyadoo ballan dhakhtar u socota 12-kii bishii January ciidamada ICE intay daaqada gaarigeeda.
Ku jabiyeen, xoog uga soo saareen. Weliba waa gabar baahiyaha gaara qabta oo curyaan ah ayay Ilhaan Cumar marti ahaan halkaasi u geysay. Marka gabadhaasi ciidamada booliska ee caasimadda ah oo Kongareeska ilaaliya ayaa ka saaray Kongareeska. Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey. Waxay tiri, "Haa, arrintaasi waa ay jirtaa, gabadhaasi marti ahaan ayaan u waday." Waxaana ay sheegtay gabadhaasi in ay ciidamada Kongareeska ilaaliya, gaar ahaan xarunta Kongareeska, ay wadeen islamarkaana ay xireen. Waxaana ay xaqiijisay in weliba garbaheeda dhaawacyadii markii ciidamada ICE ay xirayeen kasoo gaaray weli ay qabtay. Isbitaal ayaa la geeyey, waana la soo daayay, haddana waa nabad qabta, ayay Ilhaan Cumar ay tiri. Haddaba Ilhaan Cumar oo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
No, I think it was really unavoidable. The president talked about protecting Americans, and I just had to remind him that his administration was responsible for killing two of my constituents. I do not, and I think many people look at that moment when the president says it is our responsibility to protect Americans. And he does not acknowledge the fact that two Americans, two of my constituents, two of our neighbors, were killed. And it was important for me to just remind the American people that the president and his administration was responsible for killing two American citizens. No, I think it was really important for my constituents to see me there. It was really important to my constituents to hear that I was reminding the president that Renee Good and Alex Pretti were killed under this administration. Yeah, you might remember Aliya Rahman was the disabled woman who was headed to a doctor's appointment when ICE agents broke her window and forcibly dragged her, detained her, and she suffered concussion, many broken bones. And it was really important for me to have her here. And as she said this morning, at the State of the Union, you can do two things. One is to sit, the other is to stand up, and she chose to stand up. We know that she was taken to the hospital after she was detained. Now she is back and safe.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social isaguna kusoo qoray in labada xubnood ee ku qaylinaya markii khudbadda habeen hore uu jeedinaya, oo Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiida Taalib oo waalidiinteeda asal ahaan Falastiin ay kasoo jeedaan, inay yihiin dad maskaxdoodu aad u hooseyso. Waxaana uu sheegay inay yihiin dad xanuunsan, islamarkaana sidoo kale waalan. Waxa uu yidhi waa in si deg deg ah loogu celiya halkii ay ka yimaadeen, walow aan ognahay weliba Rashiida Taalib inay ku dhalatay wadankan Maraykanka, gobolka Michigan, gaar ahaan Dearborn ayaa laga soo doortaa. Marka Trumpna waxa uu yidhi dadkan waa in halkii ay ka yimaadeen aan dib ugu celinaa. Qoraalkan ayuu bartiisa Truth Social uu kusoo qoray. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump habeen hore khudbadiisa waxa uu sheegay in uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance inuu hogaamin doono dagaalka lagula jiro musuq maasuqa. Isla shalayba waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo sidoo kalena ninka madaxda ka ah Medicare iyo weliba Medicaid oo Dr Mehmet Oz la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in uu ku dhawaaqayo in si kumeel gaar ah loo joojinayo lacag ilaa iyo 500 milyan oo dollar ka badan oo dhinaca Medicaidka oo dowladda federaalka ay siin jirtay gobolka Minnesota. Waxau yidhi lacagtaasi waan joojinaynaa ilaa iyo gobolka Minnesota uu kasoo baxo waajibaadkiisa la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu sheegay adeegbixiyaasha horey gobolku lacagihii waa uu u siiyey oo dadka adeegbixiyaasha lacagtaasi way haystaan, laakiin waxaa dowladda federaalka ay joojinaysaa lacagihii gobolka Minnesota ay siin jireen ilaa iyo gobolka Minnesota uu ka caddeeyo halka uu ka joogo la dagaalanka musuq maasuqa. Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo arrimahaasi ka hadlaya.
We're announcing today that we have decided to temporarily halt certain amounts of Medicaid funding that are going to the state of Minnesota in order to ensure that the state of Minnesota takes its obligations seriously to be good stewards of the American people's tax money. Now, what is this going to mean? What this means is that, first of all, the providers on the ground in Minnesota have actually already been paid. The state has paid those providers the money. What we're doing is we are stopping the federal payments that will go to the state government until the state government takes its obligations seriously to stop the fraud that's being perpetrated against the American taxpayer.
Dhinaca kale, baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa waxay ka doodayaan sharciyo kala duwan oo qaabkii musuq maasuqa lagula dagaalami lahaa. Dhinaca Dimuqraadiyiinta, waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah sharciyada ay doonayaan in lagula dagaalamo in la badiyo in la booqdo hay-adaha adeega siiya dadka loo adeegayo oo mar kastaba booqasho lagu sameeyo. Sidoo kale background check in lagu sameeyo hay-adaha adeeg bixiyaasha ah oo iyagu dadka doonaya adeegaasi inay siiyaan, iyo in la casriyeeyo kombiyuutarada duqoobay ee gobolka uu ku shaqeeyo, qaabka systemkaasi gab ahaanba in la bedelo, iyo sidoo kale in la sameeyo hay-ad la dagaalanta musuq maasuqa. Dhinaca Republikaankuna iyaguna waxa ay doonayaan in la sameeyo xafiis madax bannaan, kaasi oo u xil saaran la dagaalanka, baare guud in la sameeyo oo u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isaguna ka jawaabaya hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in dowladda federaalka ay joojinayso lacagihii Medicaidka ee gobolka Minnesota la siin jiray, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana soo bandhigayay sharciyo cusub oo gobolka uu doonayo musuq maasuqa inuu kula dagaalamo, ayaa waxa uu xaqiijiyey in maamulkan Trump aysan dhab ka ahayn la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu yidhi waxoodu waa hadal oo keliya, islamarkaana waxa uu sheegay wax kasta oo ay naga dalbadeen waan qabanay, laakiin ma doonayaan inay eegaan. Marka waxuu yidhi Republikaanku haddii ay dhab ka tahay in musuq maasuqa ay la dagaalamaan, waa inaan wada shaqaynaa. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay maxaa iska galay lacagahan Medicaidka ee la joojiyey la dagaalanka musuq maasuqa, lacagahii kaararkii caafimaadka ee la sii jiray carruurta, haweenka uurka leh iyo weliba dadka da'da ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa maxaa iska galay? Wuxuu yidhi hadda sharciyadan ayaan soo bandhignay, islamarkaana waxa aan doonaynaa inaan la dagaalano musuq maasuqa, laakiin maamulkan Trump waxa wadaa, uu yidhi, aargoos iyo weliba qalalaaso kala dhexeeya gobolka Minnesota, laakiin muhiimadoodu ma ahan, ayuu yidhi, la dagaalanka musuq maasuqa. Haddaba waa kan gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isaguna maanta shirkiisa jaraa'id uu qabtay uga hadlayay arrimaha hanjabaada kasoo yeertay dowladda dhexe iyo sidoo kalena sharciyadan cusub oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa oo gobolku baarlamaanka uu u gudbinayo.
Right now, it appears to me that the Trump administration is not serious about that. They're continuing to try and wage this conflict against Minnesota. There's nothing in their plans that works. I continue to hear from the legislature platitudes and mysterious things. Republicans need to be very clear. Do you want to fix it or you want to talk about it? Because it appears to me right now is that they fear fixing this because it takes away what they think is a political leverage. And that is simply wrong for Minnesotans. I've already told you we're taking accountability. We're seeing the fixes. The results are starting to show themselves. This package is needed. I asked the legislature to do it. Not going to make everybody happy. It shouldn't, because we've been told by outside auditors that there are vulnerabilities in the program. The experts have gone back and said, this package will close those loopholes and that will move us forward. So we're in a good spot, I think. I'm hopeful that we're getting this out there, but we're also fighting two fronts on this. This Medicaid move, I don't know how to really express just the timing of this, the nature of it, the sense of retribution. No state has experienced this before. How does taking and punishing children and elderly have anything to do with fighting fraud when that's not where this issue is taking place? It does nothing, and they've given us no way to try and show that all the things they asked us to do, we've already done. They're not even looking at that. So we've got our work cut out for us, but I'm hopeful on this. I'm not just hoping for a better outcome. We planned for a better outcome.